Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, waan idin jeclahay asxaabta ku nool ayi makaan adduunyada dhan. Shalay qisadii aan soo deeyay inaad ka hesheen waa dhici kartaa, wayna dhici kartaa inaadan ka helin, laakiin aan isowfani camal aan usoo qaatay. Cid aan anigu ku maqanahanba, cid aan aniga ka wada iyo cid iisoo sheergaraysa ma jirto. Kiskaygiyaan ka maagay. Okay, shidanalka hore. Marka qaybtii labaad ayaan hadda gudagelaynaa. Shalay waxay ahayd in oo gurigii ay gabadhu deganeyd in oo cunto loo kariyo ninka, waxaana u karinaysa cuntada gabadha saaxiibadaada. Weligaaga waxaa iska ilaalisaa gabarh saaxiibtaada inay cunto fiican kariso, ninkaagii uu cuntadaas dhadhamiyo. Waayo ninkaagii haddii uu ahaay nin oo la cadaabi jiray amba cuntada loo walaaqi jiray, cuntadaas gabadha kuusoo martise ay shiilayso ma aha mid naftaadii ay u karinayso, waa mid ninkaagii markuu ka helo cuntadaas, ilaan qof walba wax buu ka heli karaa. Waa ninkaagii markuu cuntadaasi ka helo siduu ninkii ah alla gabadhaa cunto macaana uu ku dhaho, amba adigii iyo ninkaagii aada isku waaysiin, laakiin gabadhaasi ay ninkaagii damac ka leedahay. Marka sembere lama soo dhaweysto gabar mutalaqad ah, tan la qabana lama soo dhaweysto. Mid aad ka cunto macaan tahay haddii aad aragtona, iyada ayaa la dhahaa abaayo cuntada qurxi. Runtaa loo sheegaa abaayo, ragga waxay jecel yihiin cunto mac iyo gogol mac inay helaan. Saas darteeda ayaad walaashaadii ku waanin kartaa, sidaad adigana reerkeedii aadan ugu dhaawacin, eedan cuntona aadan ugu karinin ninkeeda. Waayo ninkeedii waxaa laga yaabaa inaad gacantaadii ay u macdahay saraaxa oo iska kaa jeclaado cuntadaadii maceyd iyo gurigaagii quruxda badnaa. Waxaa meeshaas ku waysay saaxiibadaadii ninkeeda. Marka waxaa jirto gabdho Soomaaliyeed aanan cunto kariska aanan ka seynin, si wax loo kariyo, si loo hadla bis kasaayo, iyo si laysku nadaafiyo, iyo si xaajiga loo soo jiito. Inkastay maanta ay gabdhihii dhanba wada cunto ay wada kasaayaan, haddana dad baanba jirinbo. Naag sideediba waa xaasid. Hadday gabar kuu imaado ay gurigaagii hool ka qabato, howshaas xataa waxay keeni kartaa kala isku dhicid adi iyo ninkaaga. Waayo gabar firfircoon hadday kuu timaado oona gurigii ay timaadaba aysan neebsanaynin ee meel walba ku boodayso, ogow ninkaas adiga aada ayuu kuu nacayaa. Ishiisii gabadhaas guriga nadiifisay haddayba is yaqaanaan ayay jirtaa. Ma ahan wuu milicsanaa, alla xaaskeygii maxay u noqon weysay qaftaan camal. Marka intii ka faa'iideysan karto iyo intii aanan ka faa'iideysan karinbo, waxaan aniga hadda kusoo qaatay saaxiibtaadii ka ilaali gurigaagii inay dhex maamulato haddii ay tahay qof aanan la qabin, dadkii la qabaaba celcelis ah. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum. Haa Salma, shalay wali dhii wal yar mahayne, see ataada xaaladda caafimaadka? May kutubo masiibo isoo weerartay baabilata. May haay masiibadana maylaka jeeda, may faymanshe intii jeysati shuqul man qabane, hunguri khatar ah, dhardhagow khatar ah, mankii intii kashal birti yaa si inshal toosidi yaabasakadhe qolkaan qolka ilmo way abaaya ayaa la dhahay noo lakajajaastay, iyadoo yacni uurkana unka furaanay hartasheena rabta, laakiin un dareensiyaana. Qolkan qolka jiifka kiinka dhiki, qolkaana gabdhoo seexi, qolkaana wiilasha seexi, hisgi iyo walaagi kajijir dhan laka farci walna nadiifa landa dalbi. Markaas abaheeley makiin faraxa korto aboo saaxiibtee saangayin gale minkay sidaa ka dhigtee bur hartishee lafadooy wadaadan maka warqabne wii shub iska dhaliska maankaa loogu doone. Hay ariitaan qabatay mankii Dhala ka dhigtay uunsi dhay ka siiday xaajiga yacni qadadii lisdul saaray markii usukooy naftirkishe karsanoo may ad makashabato may shale ma hurbiisito soortaa amba may galaanjada alooleyta makaridato lala dheh jiray ogtaa. Waryaa ana ilmoogii oo fatootidii ka mashquulsan wal ana kiin karayaw malele la dheh jiray ogtaha. Abbaa heele wala arakay ii federation inta inkasoo diyaarday baast iyo bariis iyo hilib moomoonko oo la gaduudiya ka dhahay la gaduudi oo xawl amal unjijiitama may meel malan soo dhoobne ansalaata ka wahsada jirta ay makaayo malin jarjaro karo miiska shaf malanka siin karo way aw heelo oo wilishee jikadaas le laka bahdili jiri nuskiiladoo soorle kashib la dhaha jiray amba alooleyto oo mandha iirshe weli baxaarka lanka biina le lan hargufu jiri biilanka kari jiri geega miiska maylan buyne cad iyo madoow kasoo dhawaa mal dhana rig miiskasee ay dabaale ma dhahaasa aboohi ha dhawaaway geeg saaxiibtee qadanin suubida inta ka qadayaane iyo indho ilmoogi iyo ariiti manka laka qabi iyo hartiga dhan indhoma unfurungne cunto macaano farnyaal gagaasadaa ma karine may markii qadadii adduunkii kariidi rig liska sii awadaad indhooshe fay ma dhahayno qadada ay suubi abaad mab suubinee so ma ana ma en kan camal ma suubi kara aba ma in bahdil ma dhaha karto baheelayn ma fadhiina meele shib iska dheh. Markaasaa soo booday saaxiibtay lilaahi in kariidi naftan in dhahayd haddii anaka kabaran gabsaarka iyo goosadan isla goosada jireen gareeskii usudan isla usada jireen layska sheesheeni jiri kaboogi isla gadanaayeen adduunka dhan isla gadan akhwaan hin kanga soo bahay nin us akhwaan hin anin kanga kin use nin us sirta harta sheegan sheegada jirti sirtii harta shee kaasna ilan garoob waay hartigii isu hore unfuri sirtiisa an sheegada jirti iyana sirti hartisheelaka usi walbaaba kasaasay hartigay iin roonya iyaa jika magalaa markii iskoyle dhahee walaaqoo beesad ii shubee walkasta isiye iyana mago wal beesa siiba waayte masoo garguurida karto arfac sharkooyaala America weji mala kasooya Columbus weji ayoo kasooyan maleh wal haddii walaalaaba hartiga adag kiila aroosana waay walaala iskoo iska aaba tihiin oo kor la ka qabo haddii ada hartisheeda hoos in ka qabaayna waay. Salaama qowla bir nimankiina kirma is eraayaan taraagleele ma wii taraagle waa ii qabi taraagle waa ii qabi taraagle waa ii qabi si in qabil dhaay sheela la'aanga meelka kooy may si us aje aje iniska ka dhigaay may ada kan dhamaade da maal adduunya iyo qalab adduunya dhamaadayan abaa yaa ariitii meel dhahay hartigii hungurigas ku heli abaa ay kariyi ariitan saaxiibtaya kariidi aadmago meel walaa dhiin dhiin yaarta dhiin dhiin baa ka dhiiday lambarkaa isii kortee walaaley maasha Allah wallaahi bilaa maalin maalinto aad ilmooga hata baata indhigidaababa haddii xaaskee iyo iska xanuunsan bakiin soo weere doo bilaawshee haa maalinta ilmooge oo meel dhahay oo xanuunsan yihiin camal ya oo xaaska anina shaqada anag soo daaha camal doo bilaawshee baaba kiin soo direed ada telefoonka ma isiido telefoongaa shal qorada abaa heelay suufu waay iska sii lambarkaa abaa hartigee lambarkaa fadooyba dhatay tahay doo meela ninka dambooyhay si lingwadi lingwadi lisla sheekaysadaaye haa telefoonka ndirala waay maba ka bahaana usbaqadka inka bahaana halo cuntada macaanta wallaahi idin saasa macaantaa wiy wiy yatabaqo shaasha ba meela laka dhahay tahay may sugaasa islaantan ay akam dhahayba tadabadee cunug iyo liska dhaafay dadkan ku shug dhaw mooyaan abaahilil mankii ku goti manki iyo kooye jirti oo siriga ka dabada jirti ku goti inta saati ah manshaa iska reebta ma aawo oo far usnunuugaw la sii ani kinka kooya dhe minkan jahwareerka inka ka koytoy sheeka badana dhiida ad Inisoo nagadaan hayay dhaaf warmaka dherigaaso baay. Asxaabta, kiliibkan iyo kiliibka xigo anagoo wacan idinkoo wanaagsan waqtigaa isku keensan haddaad ka hesheen. Owl waan dareemi karaa Soomaali Maxamed waxay kaa ilaalinaysaa inaad kor u kacdo, balse anigana arsaaq maba kariba YouTube waa iskaga soo beebeegma. Ciao,